بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa salaamaya dhammaan walaalaheena muslimiinta ah, gaar ahaan walaalaha ku xiran janalkeena Dariiqul Hidaaya. Maanta waxaynu insha Allahu tacaala qaadanaynaa kitaabkii Sifatu Salaati Annabiyi Kaannaka Taraaha, kitaabkii ka hadlaayey sidii nebigu u tukan jiray calayhi salaatu wassalaam, oo nabiguna amray inaan u tukanno, "Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli," uu nabigu yidhi calayhi salaatu wassalaam. Darsigii 13aad ayaynu qaadanaynaa haddii Ilaaha idmo. Waxaynu casharkii hore kusoo qaadanay alta'miin wa jahru limaami bih, ta'miinta marka faatixada la dhameeye la odhanayo iyo dhawaa macnaha salaadaha uu la jahrayo imaamku, la jahridda uu la jahrayo aamiinta. Marka insha Allahu tacaala waynu ka soo hadalnay darsigaasi, waa soo qaadanay darsiga 12aad baan kusoo qaadanay. Maanta darsiga 13aad waxaan ku qaadan doonaa qiraa'atuhu bacda alfaatixa, nabiga sal lla ly slam faatixada kadib qiraa'adu akhrin jiray iyo qaabkuu akhrin jiray nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Walaalaha waxaan insha Allahu tacaala aan ka codsanayna dhammaantood inay casharada si fiican u dhegeystaan oo ay la socdaan duruusta, la socdaan, siina shargareeyaano walaalaha kale muslimiinta ah waxa weeya insha Allahu tacaala ay gaarsiiyaan, si ay ajarka iyo xasanaadka ay waxa weye qeybtooda iyaguna ay u qaataan, Ilaahay subxaanahu watacaala uu maaratana uu ugu abaalmariyo. Waayahay, wuxuu yidhi sheekhu, wuxuu ku baabaystay baabkan qiraa'atuhu, akhrintiisa nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu akhrin jiray bacda alfaatixati, faatixada ka gadaal, yacni qiraa'adu akhrin jiray. Uma intaa kadib kaana nabigu wuxuu ahaa sala Allahu caleyh wasalam yaqra'u, wuxuu akhrinayay bacda alfaatixati, faatixada ka gadaal, suuratan, suurad, kheyraha kale. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa yudiiluhaa, wuu dheereynayey, axyaanan, mararka qaar wuu dheereynayey, wa yuqasiruhaa, wuuna gaabinayey, axyaanan, mararka qaarna wuu gaabinayey, licaaridin safarin, safar la soo gudboonaaday daraaddii, yacni safar ku yimid daraaddii ayuu u gaabinayey, aw sicaalin, ama qufac iyo riraxyo nabigu uu riraxyooday isagoo salaada ku jira, hadduu riraxyoodo uu soo gaabinay, aw maradin, ama xanuun, aw bukaa'i sabiyin, ama ilmo oohinti, ilmo sabi ah oo hooyadii salaadda ay tukanayso oo ay meesha dhigatay oo ooynaya ayuu nabigu sal ly slam ka naxayay, u naxariisanayay oo salaadda usoo gaabinayay, isagoo ku talagalsanaa markii hore inuu salaadda dheereeyo. Kamaa sida qaala uu yidhi Anas binu Maalik radi Allahu canhu uu yidhi, Anas waxaa laga wariyey inuu yidhi xadiidka uu soo warinayo, yacni waxa weeyaan muxuu ahaa Anas bin Maalik radi Allahu canhu ardaah, soo ma jedid, wuxuu leeyahay: jawasa, wuu gaabiyey nabigu sal ly slam, ha nabiga ayaa gaabiyey salaadiisi, daata yowmin, maalin maalmaha ka mida, fi lfajri, salaadii subax. Wa fii xadiisin, xadiis kale waxaa ku sugnaaday, yani oo ku sugan xadiis kale dhexdiisa waxaa ku sugan buu yidhi. Wa fii xadiisin aakhara, xadiis kale waxaa ku sugan, sallaa, inuu tujiyey nabigu asubxa, salaad subax, faqara'a, wuxuu akhriyay, biaqsari suuratayni, labada suuraday ugu gaagaaban qur-aanka, filqur'aani, qur-aanka dhexdiisa ugu yaryar. Faqiila, waxaa la yidhi marka: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, lima, maxay baad jawasta, aada u soo gaabisay qur-aanka, macnaha salaadii, salaadan salaad fajar bay ahayd oo salaatulqiraa'a weeye, maxaad salaaddii usoo gaabisay baa lagu yidhi. Qaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, bukaa'a sabiyin, ilmo oohintii, ilmo yar oo ooynaya ayaan maqlay. Fadanantu, markaasaan waxaan u maleeyey, anna ummahu, hooyadii, macanaa, inay nala jirto, yacni inay nala joogto, tusallii, yacni inay hooyadii nala tukanayso ayaan u maleeyey oo salaada ku jirto. Fa aradtu, waxaan doonay, an ufriqa, inaan u faaruqiyo, lahu, isaga, ummahu, hooyadii inaan u faaruqiyo, yacni waxa weeyaan si ilmaha ooynaya uusan u beerbararine aminkaba hooyadii ay u gaarto ayaan salaadda usoo gaabiyey. Soo ma jeedi? Waxaa laga yaaba hadduu nabigu salaadda dheereen lahaa oo salaadda muddo wadi lahaa inuu ilmahaasi dhibaato weyn iyo mashaqo ay soo gaari lahayd, oohinta uu oynayo inuu dhib soo gaari lahaa. Sidaa daraaddeed waxay tusinaysaa mas-uuliyadda imaamka laga doonayo, qofka imaamka noqonayo inuu fiqi u leeyahay axkaamta salaada iyo culayska ay leedahay salaada iyo miisaanka ay leedahay. Ee qof walba oo salaada qiraa'adii keliya qur-aanka qofku waa yaqaanaaye ha iska galo masaajidkii maaha, oo mixraabkii ha galo, dadka ha tujiyo maaha. Maxaa yeelay salaadan dadka tukanayo dad isku awooda maaha. Horaan yacni darsiga uga soo hadalnay, dad isku tabara, isku awooda, isku deegaana, isla waxaa laga yaabaa.
Qaar inay musaafir yihiin, qaar inay bukaan yihiin, qaar inay gabow yihiin oo duq odayaal yihiin, qaar inay carruur yihiin, qaar inay dumar yihiin. Soo ma jeedid? Marka mas-uuliyad weyn bay u baahan tahay salaada. Sidaa daraaddeed nabiga caleyhi salaatu wasalaam ilmo ooynaya daraaddeed ayuu salaadoo dhan u soo yareyn jiray, asagoo ku talagalsanaa inuu dheereeyo. Xadiiskaasna waxaa soo saaray Imaamu Axmed ayaa musnadkiisa kusoo saaray, waana saxiix weeyaan. Sidoo kale Ibnu Abi Daawud baa soo saaray. Soo ma jeedid? Fi lmasaaxif waayahay. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa yaquulu, midkii yidhaahdaa buu ahaa nabigu sala Allahu alay wasalam: innii anigu la adkhulu, waxaan gelayaa, fi salaati, salaaddii ayaan gelayaa, wa ana anigoo uriidu doonaya idaalatuha, ina macnaha idaalataha, inaan dheereeyo salaaddii. Fa arad macnaa inaan dheereeyo ayaan doonayaa. Fa asmicu, markaasaan waxaan maqlayaa, bukaa'a sabiyi, ilmo oohintiisaan maqlayaa. Fa atajawasu, markaasaan soo gaabinaya, fii salaati, salaadaydii, mimaa kii aclamu aan ogahay daraaddii, min shiddati darnaanshaha wajada ay helayso ummahu hooyadii min bukaahi oohintiisa, dareenka ay qaadayso hooyada iyo naxdinta ile salaadiina kama bixi karto, ilmihiina way ka naxaysaa, dareen baa qaadaya oohintiisa. Sidaa daraaddeed marka aniga maadaama aan anigu aan salaada aan hoggaankeedii hayo oo mas-uuliyaddeeda aan hayo, salaadda waa soo gaabinaya. Saas inoo sal cusub saasaan usoo gaabinaya. Soo ma jeedid? Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray, ogow. Waaya. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa yabtadiu, wuxuu ku bilaabanay, min awali suurati, suuradda awalkeeda. Inta badan salaadda markuu tujinayo suurad bilowgeed, nabigu uma badneen salaadiisu inuu aayado dhexdaa qabsado, suurad dhex qabsado. Inta badan haba suuradda hadda haba dheeraatee, suuradda awalkeeda ayuu ka bilaabi jiray nabigu sal alla alay slam. Wa yukmiluhaa, wuuna dhammaystiri jiray, fii aqlabi axwaalihi, xaalad kasta aqlabka, macnaa xaaladihiisa inta badan nabigu suuradda intuu bilaabo ayuu dhammaystiri jiray, intuu bilaabo ayuu dhammaystiri jiray sala Allahu caleyh wasalam. Suma jadiid? Axaadiis badan baana saas sheegaysa oo sugan. Wayaquulu, nabigu wuxuu yidhi, wuxuu odhanayey: ucduu siiya kulla suuratin, suurad kasta, xadahaa, dheefteeda, min alrukuuci, rukuucdeeda, iyo wasujuudi, sujuuddeeda. Yacni suurad kasta dheefteeda siiya waxaa laga wadaa, yacni macnaha ragcad kasta suurad dhammaystiran ku tukada wey, oo suuraddii ha kala goynina wey, walow ay bannaan tahay in la kala qaybiyo oo qofku intuu doono kaga tukan karo, walow aayadba Allah ka dhigay hadduu doono ku tukan karo. Soo ma jeedid? Waxa weeyaan wuxuu yidhi nabigu sala Allahu alay wasalama, yacni ragcad kasta dheefteeda sii wey, macnaha suurad kasta dhammaystira weeyaan, macnaheedii iyo jumladeedii o dhan baa dhamaystirmaysa weeyaan, ragcaddaasay qaadanaysa wey. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugnaaday, likulli suuratin ragcatan. Soo ma jeedid? Riwaayadaasaa marka dhammaystirdhay, yacni ragcad kasta suurad siiya wey. Likulli suuratin, suurad kasta, rakca, ragcad u daaya, saasuu yidhi nabigu sal alla alay slam. Soo ma jeedid? Daxaawi baa soo saaray sanad saxiixa ayuu ku soo saaray Imaamu Daxaawi, macnaha raximah llah. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa taaratan, mararka qaar, yuqsimuha, wuxuu u qeybinayey suuradda, fii ragcatayn, mararka qaar hal suurad ayuu laba ragcadood u qeybinayey. Wa taaratan, mararka qaarna, yuciiduha, wuxuu ku soo celinayay suuraddii, kullaha, dhammaanteed. Hal ragcadda hore ku tukanayay suurad, haddana ragcadda labaad buu suuraddii ku soo celinayay, isla suuraddii. Soo ma jedid? Fi ragcati thaaniya, ragcadda labaad buu ku soo celinayay nabigu sal lla ly slama. Waana sugan tahayo xadiiskaasna. Waxa weeyaan waxay u badnay, wuxuu ku sameeyey salaad fajr, salaad subax ayuu nabigu ku tukaday hal suurad, labada ragcadood uu ku tukaday. Way dhacday, wayna sugan tahay, waa saxiix weeyaan. Soo ma jeedid? Wa kaana nabigu wuxuu axyaanan, mararka qaar, yajmacu, wuxuu jamcinayey, fi ragcati alwaaxida, hal ragca dhexdeed ayuu wuxuu ku jamcinayey, bayna suuratayni, laba suuradood, aw akhara, ama ka badan, laba suuradood ama ka badan ayuu ku tujinayey weeyaan. Soo ma jeedaan? Yah, iyadana way sugan tahay weeyaan. Waqad xaqiiqa kaana nabigu wuxuu ahaa, waqad kaana rajulun, nin baa wuxuu ahaa, min al ansaari, reer ansaareed, nin ansaareed, reer ansaareed ka mid ah ayaa yo-umuhum, wuxuu tujin jiray, fii masjidi Qubaa, masjidka Quba ayuu dadka tujin jiray. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu kulamaa mar kastoo, macnaa wa kaana wuxuu ahaa ninkaasi kulamaa mar kasta oo iftataxa, salaada uu furfurto, wuxuu ku furfuran jiray suuratun, suurad, yaqra'uhaa, macnaa suurad yaqra'u akhrinayo, biha iyada, lahum iyaga, macnaa suuratun suurad wey. Wa kaana wuxuu ahaa kulamaa markastoo iftataxa uu ku furfurto suuratan suurad, yaqra'u wuxuu ku akhriyay, biha iyaga, lahum iyaga, fi salaad, salaada, mimaa kii yaqra'u ku akhriyo, bihi isaga, Iftataxa wuxuu ku furfuranayay qul huwa Allahu axad. Mar kastoo uu suurad ku tujinayo wuxuu ku hormari jiray oo ku furfuran jiray suurat likhlaas, xataa yafruqa, ilaa uu ka dhammeeyo, minhaa iyada. Suma haddana yaqra'u wuu akhrinayay suuratan ukhraa, suurad kale, macaha la jirkeeda. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa yasnacu midka sameeya daalika arrinkaa fii kulli ragcatin, ragcad kasta dhexdeeda. Fakallamahu asxaabahu, yacni ninkii asxaabtiisa baa la hadlay oo waxay yahay suurad kasta maalin kasta ikhlaaska ku furataa, suurad kale akhrida haddana. Faqaaluu waxay ku yidhaahdeen: innaka adigu niyow taftatixu waxaad ku furfurataa bi haadihi suurati suuraddan, suma markaa laa tara uma aragtid annaha iyadu tujisu'uka inay kugu filan tahay oo suuratu ikhlaas inay kugu filan tahay uma aragtid, xataa taqra'a ilaa aad ka akhrido biukhraa suurad kale, ilaa aad suurad kale aad ka akhrido suuradda unbaad akhrinaysaa. Maxay tahay cilladu? Fa imaa an taqra'a inaad akhrido biha iyada keliya, iyo wa imaa an tadacha inaad ka tagto oo wa taqra'a aad akhrido biukhraa mid kale. Maxaa kuu diiday? Yacni qoonkaani waxay leeyihiin mar kastoo ragcadda aad furfuranayso qul huwalaad akhrinaysaa, kadibna suurad qur'aan akhrinaysaa, ragcad kastana saas u akhrinaysaa. Ee laba mid yaal, ama ikhlaaska keliya akhri, qul huwalle akhriso oo ku dhammaystir, ama qul huwalle iska dayo suurad kale akhriso, saas ku yidhahdeen. Soo ma jedid? Faqaala markaasuu wuxuu yidhi: maa ana anigu ma ihi bitaarikiha midkii ka tegaya, anigu kama tegayo. In axbabtum haddaad jeceshihiin nimanyahow an a'ummakum inaan idinku tujiyo bidaalika kaa, facaltu waan samaynaya. Wa in karihtum laakiin haddaad nacaysaan oo arrinkaa aad diidan tihiin ood karahsanaysaanna, taraktukum waan idinka tegayaa. Ninkaasi si wanaagsan buu yeelay, soo maha? Wuxuu tusinayaa asagu inuusan dictatori ahayn oo isagu uusan khasab ku lahayn ummadda iyo dadka uu tujinayo, asagu khasab kuma laha. Laakiin taladii u bandhigay wuxuu yidhi: anigu kama maarmi karo suuratul ikhlaas, kama maarmi karo, kamana tegi karo, laakiin laba mid yeela: inaan sidaa idinku tujiyo idinku wado iyo inaan idinka tego ood cid kale doonataan. Waa sax wey, qofku khiyaar buu leeyahay, soo ma jedin? Wa kaanuu waxay ahaayeen marka iyagu yarowna waxay u arkayeen annahu asagu min afdalihim inuu yahay midka ugu fadli badan, midka iyaga ugu fadli badan, ugu fiican inuu yahay. Wa karihuu waxayna naceen oo ay diidayeen an yaumahum inuu tujiyo hayrahu isaga cidaan ahayn, cidaan isaga, maxaa yeele qur-aanka isaga ugu badiyey, cid kale inay tujisana way diidayeen. Falamaa markii ataahum nabi, falamaa markii ataahum uu u yimid nimankii annabi, nabi sal slam uu soo booqday. Nabigu maalin kastoo sabtiya ayuu wuxuu soo booqan jiray masjidka Qubaa imaan jiray, soo ma jedid? Markuu nabigu u yimid sal ly slam, akhbaruu way u sheegeen arrinkii, akhbaruuhu waxay u sheegeen alkhabara, khabarkii warkii u sheegeen. Faqaala markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi: yaa fulaanu hebelow, maa yamnacuka maxaa kuu diidaya an tafcala inaad samayso maa ya'muruka waxay ku amrayaan bihi isaga asxaabuka, asxaabtaadu waxay ku amrayaan inaad samayso, maxaa kuu diiday? Wamaa yaxmiluka maxaase kugu xambaaray calaa lusuumi inaad laasimto haadihi suura, yacni suuraddan ikhlaaska inaad laasimtana maxaa kugu xambaaray fii kulli ragcatin, ragcad kasta intaa akhrido inaad suurad kale akhrido? Ila inaga waa loo warramaya. Fa qaala ninkii wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisiyow, innii anigu uxibuhaa suuradda waan jeclahay, suuradda waan jeclahayoo kama tegi karo. Fa qaala markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allah alay wasalam, markaasuu nabigu wuxuu yidhi: xubbuka waxaa ku macnaha jacaylkaaga iyaaha, jacaylkaaga iyaaha iyada aad jeclaatay ayaa adkhalaka aljanna, macnaha waxay ku gelisay janno, janno ayaad ku gashay, ahlu jannaad noqotay. Marka waxaan halka ka faa'iidaysanaynaa suuratu likhlaas ninkii jeclaada yaa wuxuu nabigu ugu bishaareeyey jacaylka uu jeclaaday daraaddeed inuu janno ku gelaayo. Maxaa yeele suuratu likhlaas waa min sifati araxmaan weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Allah naxariista badan, sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa iyo bay ka hadlaysaa. Soo ma jeed? Ilahay tilmaamihiisa ka hadlaysaa iyo macnaha waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu macnaha waxa weeyaan ka nasahan yahay xumaan oo dhan iyo nusqaan iyo awlaad iyo caruur iyo xaas iyo wax kasta oo makhluuq lagu yaqaano, ilahay inuu ka nasahan yahay ayay suuradduna baraysaa. Qofka marka hadduu jeclaysto oo macnaha uu jeclaado, ilaahayna wuu jeclaanaya. Riwaayo kale, xadiiska kale Riyaad Saalixiin ku jiray, waatuu nabigu lahaa sal alla alay slam, qofkii macnaha waxa weye ninkii tujinaya dadka oo yidhi: rasuulka allo, waan jeclahay inaan akhristo, nabigu wuxuu yidhi: jacaylka aad jeceshahay darteed baa ilaahayna kugu jeclaaday, ilahay baa ku jeclaaday, ilahayna jannu kuu ballan qaaday weeyaan.
Marka fadliga ay leedahay lama soo koobi karo. Qofkii saddex jeer akhriya Qur-aankao dhan isagoo akhriyay buu la ajriyahay. Soo ma jedin? Qur-aankao dhan isagoo akhriyey ayuu la ajir yahay. Waxay u dhigantaa hal mar oo aad akhrido Ikhlaaska akhrido, waxay u dhigantaa Qur-aanka saddex meelood meel aad u akhriyey, 10 juz aad u akhriyey bay la fadli tahay wey. Allah nagu anfaco, dembigeenna iyo dembiga waalidkeenna Allah dhaafo. Ilaahina subxaanahu wa tacaala khaatimadeenna khayr Allah ku khatimo, iimaanka Allah nagu nooleeyo. Walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanaynaa nagu xiran markay ka faa'iidaystaan darsiga. Waa darsi muhiim ah weeyaan, waa lafdhoortii islaamka wey salaadu. Aad macnaha salaaddii nabiga ah calayhi salaatu wasalaam bay ka mid tahay, iyo sifaadkii nabiga qaabka u tukan jiray ayuu macnaha ka mid yahay. Marka inaad u gudbisaan walaalihiinna idinka oo markaa waxa weeyaan ajir ka xisaabsanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, idinku ajir kaga Ilahay dartii keliya u faafiya, wax kale ha u faafinina, qaab kalena ha u faafinina. Sidaanu Ilaahay dartii idinku soo gudbinay, idinkuna Ilahay dartii usii gudbiya. Hada wabillahi towfiiq, sala Allah wasalam calaa Maxamed, wasalaamu calaykum waraxmat ullah barakaatu.